Dhakhtarkan Soomaaliyeed wuxuu ahaa dilaa arxan daran, shilimaad dhaafsaday nolosha caruur fara badan oo mustaqbalka dalkan wax badan ka noqon lahaa. Balse mucjiso ayaa la tusay oo maanta xaaladda uu ku jiro iyo halista uu dhex taagan yahay waa mid maxkamadi ay saarin, balse maxkamaddii Ilaahay ifka lagu saaray haddii uu ka badbaaday maxkamaddii caadiga ahaa. Dhakhtarkan Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii loogu jeclaa geyga Soomaaliya muddadii burburka. Laakiin haddaan dib u laabanno, weligiiba dhakhtar jaamacad kagama bixin. Wuxuu ahaa kalkaaliye ka shaqayn jiray cisbitaalada dowladda barisamaadkii. Markii dalka uu burburana wuxuu ku tuurtay, uu rakibtay amba uu xirtay koorkii daktar buuxa. Cisbitaallo badan ayuu kasoo shaqeeyey oo gudaha dalka Soomaaliya ah, kuwa isaga uu leeyahay iyo kuwo markaasi dadi ay leeyihiin intaba. Yeelkadeede halista ugu weyn waxay tahay in 15 sano dhakhtarkani uu ka shaqaynayay shaqo isaga gaar u ah. Wuxuu furtay cisbitaal xaafadda ku dhex yaala. Isbitaal ma dhihi karee, waa goob saalo qaliin ah, dadka lagu dilo, caruurta lagu dilo ayuu furtay. Halkaas oo ugu talagalay laba qol: qol isaga xafiis u ah, daawooyinkan ay u yaalaan, iyo qol la jiifiyo keliya qofka dhibaatada loo geysanayo. Labadaas qol uu ka kooban yahay guriga. Kadibna cid la shaqaynaysay oo kale ma jirin. Taleefonaa laga wacaa, hawshuu kala tuuraa. Muxuu qaban jiray marka? Wuxuu qaban jiray, marka gabdhuhu uurka ay qaadaan ayuu carruurta ka soo ridi jiray. Habeenkii galabtii 11 saac ilaa iyo habeenkii 3 saac shaqadaasuu qaban jiray. Gabadha marka carruurta laga soo rido, qola jiifatuu siinaa 2 days, 3 days, lacagta ku siyaadayso, 3 maalin ha noqoto, 2 maalin ha noqoto, horaan ka baxa ha noqoto. Waa carruurtu ka soo xaaqa, kadibna meeshaasuu uu maaragtay haan weyn uu soo dhigto, carruurtii dhiciskii kugura kugura kugura. In ka badan 100 kiis ayuu xaliyey sida uu qirtay. Mucjisada ku dhacdo waa idiin sheegi doonaaye, 100 kiis ayuu qirtay. Wuxuu dhahay, inta aan ku guda jiray soo riditaanka carruurta yaryar, waxaa iigu yaab badnayd in gabari ay tiri, "Carruurtan aabba ma lahan, iga soo xaaq." Markii aan ka soo xaaqay ee carruurtii bannaanka aan keenay, ayay taleefon waxay kula hadlaysaa, ayuu yidhi, qof rag ah. Way murmaayaan. Marka waxay leedahay, "Waa igu dayacday, saanaa i yeeshay, inaa guriga geysatay ma rabtid, kan waaye maanta kadib, laakiin ku raaxayso, dhib dambe ani kuma jiro." Ilmihiina waa iska soo xaaqay. Ilaan carruurta uu soo xaaqa aabbay lahayd oo maba ahayn cunug meher la'aan dhashay. Markaas ayaa xoogaa waxaan isro yiri, Allah, cunug aadish aabbuu lahaa. Maba ogaba xataa kuwa aabbaha aan lahayn dilkooda inay dembi tahay. Shaqo caadi uu ka dhigtay. 20kiisa, 30kiisa wuxuu helo iska qaadan jiray. Cirbada dur, midaan kiniinyaal si gabadhan, maxaa la yidhahdaa, seexiye ya xaaju iska watay. Ugu dambeyntii marka wuu xanuunsaday, waana waa yeel, waa duqoobay. Caruurtiisa ayaa kaxeeyeen, waxaa la geeyey Maraykanka. Ma aaminaysiin, Maraykanka markii la geeyey, 15 sano shaqadaas ku jiray, 8 sano ayuu xanuunsanaa. Xanuun ku dhacana stress waali camala ku dhacay. Mar walbuu seexdo waxaa la hor keenayaa caruur fara badan oo korkooda uu jeexjeexan yahay, dhiig uu ka socdo oo qaylinayso ayaa sariirta usoo fuulayaan. Wuu soo nibdaadaa, wuu boodaa, geesuhu fiiriyaa, waxba uma jeedo. Sida dhakhtarka uu sheegay, dhakhtarkan Soomaaliyeed ayuu uga sheekeeyey. Muddo markay ku socotay wuxuu go'aan gaaray dhakhaatiirna la xiriir. Waxaa la yidhi, xoogaa maskixiyan ayaa lagu hayaa, waa shoogsan tahay, saan waaye, daawooyina loo soo qoray. Muddo dhowr sanaa markuu daawooyinka qaadanayay, korkiisina uu isdhimay. Mar walbana haddii caawa daawada uusan qaadanna, boqolaal caruura oo dhiig ka socda ay soo weerarayaan oo wixii uu ku shoogay, ayuu markii dambe isbitaalkii ku laabtay. Waxaa lagu yidhi, dhakhtar weyn oo Maraykanka degan ayuu u tegay. Waxaa lagu dhahay, hadda kadib daawooyinka aad ku seexato korkaagii ka bateen, waa inaad joojisaa. Hadduu daawadii joojiyo, hurdo ma jirto. Hadduu daawadii sii wadana, xanuun jirkiisa ayaan qaadi karin. Timihii waa ka biday, baararkii waa ka biday, sunniyihii waa ka bideen, tin oo dhan korkiisa male, xaag wax lagu sheega male.
Subxaan Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka aadamaha ah waa xarimay. Ninka had takhtarka ah ee mucjizada ku dhacday ee dhibaatada ku dhacday, maanta waxa jiro kuwo sidaas oo kaleetoola ah. Maalmahan ma aragteen nin takhtaroo la wareysanayay? Ninkaas takhtarka ah wuxuu ka sheekeynayay waa wax jirto, laakiin wuxuu isagu sameeyey ma aha. Wuxuu ka dhigayay isaga wuxuu sameeyey dhibaato isaga uu geystuu ka dhigayay, laakiin barnaamijkiisu wuxuu ahaa sidaan filaya barnaamij jiliin ah. Laakiin 100% ninkaa takhtarka ah wuxuu ka sheekeynayay wallahi wax jirta waa qisada hadda dhacday oo ninka ka sheekeynayay, wax dhacda waa oo dadka ay sameeyaan. Ilaa ninkan takhtarka ah ee isbitaalka joogo, isbitaalka intaa la eg furtay, muxuu u furtay? Haddii gabadh intay Ilaahay micnaha intuu gabadhi uurtay qaad, Ilahay hadduu kala keeno, dee lacag yar badaa qaadi in gabadhii la yidhaahdo waa la qali oo gabadhii la curyaamiyo. Imagine, asagu gabadhiisi ninkaas waxaa kuma uu samayn lahayn, xaaskiisa kuma samaynayo, eelkiisa kuma samaynayo, laakiin muxuu ku samaynayaa gabarh kaloo Soomaaliyeed. Imagine, sababt maxay tahay? Lacagtaa uu gabadhaa ku qalayo oo ku curyaaminayo, ayadoo gabadha Ilaahay leh oo haddii xoogaha sii joogto xitaa dhali karto, Ilahay kala keeni karay, uu dhahay may, haddii Ilaah kuu dhaarashaye xoogaha loo kaadiyo waxlaa gabadha ayada inay dhasho caadi u dhashoba, laakiin waa la curyaaminaya, waa la qalayaa, ilmaa laga soo saaraya. Waxaa taa intaa usii dheerba inuusan aqoontada lahayn, sida hadda wiilkan uu ka sheekeynayay. Waxaa la yidhi waxaas oo dhan muu baraninba, wuxuu barta una kilix ah wuxuu isagu xoogsaday. Ilaa markay maalin kuu marto oo xoogaha fahmi maalinta kale ay kuu marto, maalinta calo adeeg iyo geesinimo, Ilaah buu ka fogaaday. Dakhtariinta qaar ka mid a Ilaah bay ka fogaadaan. Maalin dhexdaas waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay wiil Soomaaliyeed oo da'yar ah oo meelaha gobollada Soomaaliya laga keenay oo lugihii laga jaray, bac lagu wareejinayo. Lugihii ayay intii laga jaray ilmihii yaraaba hooyada loo dhibay, markaasi mooto la soo raacday, muuqaal baa laga soo duubay. Ninkii baa soo hadlay, ilmihii dhalay, wuxuu yidhi mar baa muuqaal laga duubo isagoo ku hayo isbitaalkan micnaha wanaagsan yahay, isbitaalkan micnaha ilmihii ii daaway. Haddana isla aabihii ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi markaan sidaa dhahayay muuqaalka iga duubay, bistoolada madax laga hayay. Imagine, intii la dulmiyey, ilmihiisa la dilay, lugaha si xun weli loo dilay, dhimashada kala duwan oo weli la qashay, baa haddana aabihii bistoolad madaxa laga saaray. Meeshaas miyaa cadaalad jirtaa? Imagine, haddana muxuu isticmaalayaa? Awood iyo lacag buu isticmaalayaa. Wax runtii aada u nasiib xun weeye. Waxaan leeyahay takhtariinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, not only Somali ma ahan, adduunka wax ka jira weeye. Laakiin qofki Ilaahay ka baqayo Ilahay buu ka baqayaa, qofka Ilaahay ka baqanine Ilahay baa kula xisaabtamayo. Laakiin hala ogaadaan, Ilaahay subxana wa tacala uu idiin joogaa, waa garsoore. Waxaad samaynaysaan hadba ninkaa fiiri dhibaatada haysato, daawadiina ma qaadan karo, hadduu iska daayayna dhibaato kale, hadduu qaatana dhibaato kale. Si kastoo ay ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad bula dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masraya saaxiib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.